Shalay waxay ahayd maalinkii maxaabiistii ugu badnayd labada dhinac ay isdhaafsadeen. Xamaas waxaa xabsiga ay kasii daasay ilaa iyo 14 qof Israa'iiliyiin ah iyo weliba dad kale u dhashay dalkaasi Thailand oo saddex qof ah. Dhanka Israa'il, 39 qof oo kale oo Falastiiniyiin ah oo xabsiyada Israa'il ku jiray ayaa halkaasi laga sii daayey, waana markii saddexaad oo Israa'il ay maxaabiis markaasi ay halkaasi kasii daynayso, waxayna arrintani qayb ka tahay heshiiska markaasi labada dhinac ay gaareen. Tirada maxaabiista Falastiiniyiinta ilaa iyo imika xabsiga laga sii daayay 117 qof tan iyo markii Jimcihii heshiiska la gaaray xabad joojinta. Mid ka mid a Falastiiniyiinta xabsiga Israa'il laga sii daayey waa Mraj Bakera oo 24 jira, waxaana Israa'il ay ku xukuntay 2 sano iyo bar xabsi ah kadib markii lagu helay in mindi ay ku weerartay askar Israa'iiliyiin ah. Iyadoo ku sugan gurigeeda oo ku yaala bariga Qudus ayay BBC da uga warantay sida ay markaasi dareenkeeda u yahay.
كثير سعيدة بهذه المشاعر.
I feel emotional. It's a very good feeling.
Shacuurtayada ayaa kacsan. Waa dareen aad u wanaagsan, laakiin sidoo kale aad ayaan u murugaysanahay, sababtoo ah heshiiskani waxa uu yimid kadib dhimashadii dad badan oo aan waxba galabsan. Tanina waxay naga dhigaysaa kuwo aan faraxsanayn. Waxaan maqlay oo keliya in saaka la isii daynayo. Ma rumaysan xitaa markii halkan la i keenay gaariga booliiska. Xitaa markii aan arka aabbahay, weli ma rumaysan karo oo dhalanteed ayay ila tahay.
Still can't believe it's not a joke.
كنت مصدقة بالمرة الموضوع مش مزحة يعني.
Waxaa jirta rajo muujinaysa in muddada xabajoojinta oo maanta ku ekayd la kordhiyo. Xamaas iyadu waxa ay soo jeedisay mar horeba in xabajoojintani la kordhiyo oo muddo dheeraada markaasi lagu daro. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo arrintani waxa laga weydiiyey ayaa sheegay inay muhiim tahay in wakhtiga xabajoojinta la kordhiyo. Waxa uu sheegay in si dadka markaasi afduuban loo soo daayo, islamarkaana dadka Gaza loo gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo, loo baahan yahay wakhti dheeraada.
This deal is delivering life-saving results. Critically needed aid is going in and hostages are coming out.
Heshiiskani waxa uu keenayaa natiijooyin nafbadbaadin ah. Gargaarkii aadka loogu baahnaa ayaa halkaasi gaaraya, islamarkaana lahaystayaal ayaa soo baxaya. Marka weli waynu ka shaqaynaynaa inay sii socoto hakinta dagaalka si ay natiijo uga soo baxdo. Taasina waa hadafkayaga, waa hadafka dhammaanteen, taasi oo ah in hakintu ay sii socoto berrito kadib si aynu u aragno dad badan oo la qafaashay oo soo baxaya, islamarkaana gargaar dheeraad ah la gaarsiiyo Qasa.
So that we can continue to see more hostages come out and surge more humanitarian relief into those who in need in Gaza.
Dowladda Urdun ayaa dhanka kale ku baaqday xabad joojin joogto ah oo dhexmarta Israa'il iyo Xamaas. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka AP, wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun Ayman Safadi waxa uu sheegay in dagaalka hadda socda aanu wax hadaf ah markaasi laga gaarin ee aan ka ahayn in dad markaasi badan ay ku dhintaan lana burburiyo nolosha dad badan, loona baahan yahay in xabad joojinta markaasi la kordhiyo. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horreysay waxa uu booqday ciidamada Israa'il oo ku sugan Gaza tan iyo markii uu bilowday dagaalka ay kula jiraan Xamaas. Waxa uuna sheegay in ay sii socon doono dagaalka, hadafkoodana uu yahay in la tirtiro Xamaas oo markaasi meesha laga saaro.
Waxaan joognaa marinka Qasa, annaga iyo dagaalyahanada geesiyaasha ah. Waxaan samaynaynaa dadaal kasta si aan u soo celinno dadkii ay naga qafaasheen Xamaas. Ugu dambayntiina waan soo celi doonnaa dhammaantood. Waxaan dagaalkan ka leennahay saddex ujeeddo: baabi'inta Xamaas, soo celinta dhammaan lahaystayaasha, iyo in aan hubinno Gaza in aysan mar dambe khatar ku noqon doonin dowladda Israa'iil.
במלחמה הזאת. לחסל את החמאס, להחזיר את כל חטופינו.